U sheega. Maalmihii dambe ayuu saaxirkii maagoo yidhi, waad ka soo habsaantaa deriska, oo la yarkii la maagay. Dabeetana yarkii baa wuxuu u sheegay wadaadkii wuxuu dhigayay mushkiladda haysata. Marka horena saaxirka aan ka yara habsaamana wuu imaagaa, marka dambe aan gurigii ka yara habsaamana waa la imaagaa. Wadaadkii wuxuu ku yidhi, war markaad saaxirka u tegaysana waxaad tidhaahdaa xaafaddii baan ku habsaamo, reerkii baa i habsaamiyey. Marka aad xagga reerka ku socotana waxaad tidhaahdaa saaxirkii baan ku yara habsaamay, oo cudurdaarkaa sheega buu yidhi. Wakhti dambe ayaa wiilkii magaaladii yareydii ay degganaayeen unbaa waxaa ku soo baxay bahal weyn oo dadkii cabsi geliyey. Riwaayaadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan libaax buu ahaa, ama libaax ha noqdo ama abeese ha noqdo ama mas ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, bahal baa soo baxay magaaladii cabsi geliyey. Wiilkii wuxuu yidhi, maanta ayaan kala ogaanayaa arrinka saaxirka iyo arrinka raahibka ka xaqa ah. Waa inan yar oo laba iskuul wada dhigta. Iskuulna nin wadaada baa haysta oo diintii Nebi Ciise haysta, iskuulna nin gaaleed baa haysta oo saaxira oo farsamada sixirka ku dhiga. Laba madrasadood baa labadaba wax ku akhriyaa. Dabeetana wuxuu yidhi, maantaan tijaabinayaa labadaa inaan kala saaro. Dhagaxintuu qaatay buu wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii arrinka wadaadku agtaada lagaga jacayl badan yahay ka saaxirka, ilaa uu maanta bahalkaasi uu ku dhintaa dhagaxaygaasi. Dabeetana dhagaxiisiibuu ku rideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bahalkiibuu ku dilay. Wiilkii yaraa ducadiisii baa la aqbalayoo bahalkii waa dhintay. Dadkiina meeshii bay mareen. Wadaadkiibuu u yimi oo warkiibuu u sheegay. Wadaadkii wuxuu ku yidhi, yaa bunay, anta alyawma afdalu mini, maanta adaa iga fadli badan. Macallinku waxaa fiican ardaygiisa inuu dhiiri geliyo. Macallinku waxaa fiican inaanu ardaygiisa jeclaanin nuskho isaga ka mida inuu noqdo, koobi yaroo adiga ku qallido oo adiguun intaada. Ummadimo horu marto isku dayataa, waxay horu martaa markaad ardaygaaga u tareengarayso inuu adiga wax kugu soo kordhin karo. Markaasuu ummaddu hore u socotaa. Intii adigu aad ummadda ku haysay, ardaygaagu waa inuu wax dheeraada ku soo korin karaa. Laakiin hadduu ardaygaagu noqdo midaad jeceshay inuu adiga kaa gaabnaado uun, uu adiga ku hoos jooga ama wax walba adiga ku weydiiyo ama intaasi uu noqdo, ummadda horumar gaadhi mayso. Wadaadka kani wuxuu qirayaa ardaygiisii in horumar ka muuqdo. Dabeetana wuxuu yidhi, maanta adiga ayaa iga fadli badan, waanaan arkaa buu yidhi arrinkaagu inuu meel gaadhay, laakiin waxaad ogsoonaataa dadka ahlu iimaanka waa la itixaamaa. Niya kollayba imtixaan baa ku soo mari doonee, bal haddii lagu ibtileeyo war bal hay sheegin. Haddii imtixaanku ku soo gaadho oo dhibaata kugu dhacdo, ha iga warramin buu ku yidhi. Inankii iimaankiisii waa koray, dabeetana karaamaad badan oo kalea ka muuqday. Kuwo akmaho indhala'aan ku dhashay buu Ilaahay u baryaa, indhaha u baxa. Kuwo baros qaba buu Ilaahay u baryaa, diirkoodiibaa u soo noqda. Xanuunno badan baa Ilaahay ku daaweeyey. Nin boqorka nimankii la fadhiisan jiray ah oo indhala ayaa inankan warkiisii waa caanbaxay, ayaa wuxuu maqlay wiil yaroo cidduu u duceeyaaba ay ka kacayso. Dabeetna intuu hadiyad badan soo qaaday ayuu u yimi wiilkiiyo wuxuu yidhi, waxaanoo xoolaan iyo wadaan kuu soo ururiyey, qaado, dee anigana caafimaad isii. Waxaanoo xoolaana qaado, anna caafimaad baan kaa doonaya. Wiilkii wuxuu ku yidhi, waryaah, haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryaya. Wiilkani waa daaci. Wuxuu ka bilaabay ninka iyo isaga xidhiidhkii ka dhexeeyey, mabda'ii uu ku yeedhayay inuu u bandhigo. Waar haddaad adigu Ilaahay rumaysa buu yidhi, aniguna Ilaahay baan kuu baryaya subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana indhihii baa u baxay. Wuxuu ku noqday ninkani dee xaashiyadii boqorka buu ahaa, raggii ka agdhadhawaaye. Gurigii boqortooyadu ku noqdo, boqorkii baa ag fadhiista. Boqorkii baa wuxuu weydiiyey, man radda calayka basarak? War yaa indhaha kuu soo celiyey? Boqorkani waa nimanka rabbiyada sheegtay. Wuxuu rajaynayaa dee inuu yidhaahdo talabixintii boqorka iyo aftahanimadiisi iyo wanaaggiisi iyo wixii uu qabtay ayaa indhuhu ku baxeen inuu yidhahdaa buu sugayaa. Boqorradu iyo dadka madaxda ay waxay jecel yihiin.
Haddii la afuufo, la buunbuniyo, wax walba in iyaga loo nisbeeyo, la yidhaahdo aragtidaadii fiicnayd iyo ildheergaradnimadaadii baa wax waliba ku hagaageen. Ninkii laakiin iminka iimaan buu leeyahay, wuxuu yidhi Rabbigay baa indhahayga ii bixiyey. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu yidhi. Ninkan halkaasuu isla jooga, macidaan aniga ahayn oo kuu rabbiya baad leedahay? Dabeetana wuxuu yidhi rabbi oo rabbuka Allah, waar aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya. Kan waa la fitmeeyey buu yidhi, hala torture gareeyo, hala cadaabo. Waa la cadaabay. Markii torturekii cabbaaruu ku socday ayuu boqorku wuxuu rabaa fitnadan iyo mushkiladani meesha ka soo baxday inuu ogaado. Ayuu wiilkii sheegay, uu yidhi wiilkaasaa arrimahani baray. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkiina waa la cadaabay. Wiilkii markii isna la cadaabay ayuu raahibkii sheegay. Ha haddaa la helay aslulmas'ala. Marka waxaan ciddii ka dambaysay hadda isaga jooga. Raahibkii waxaa la yidhi diinta ka noqo, wuu diiday. Waxaa la yidhi isagoo nool labaha loo kala gooyay, ha la minshaareeyo. Minshaartu waa bahashan looxaanta iyo birta iyo lagu jaro, mishaar, minshaar, mishaar, waxba waa la yidhaha af carabiga. Labaha loo kala gooyaa la yidhi, halkaasaa laga saaray bahashoo labaa loo qalay. Sidii buu diintiisa ugu dheganaa ilaa uu laba u kala dhacay. Ninkii baa la soo qabtay, ka noqo diinta, waa diiday. Isna halkii baa laga saaray, labaa loo kala gooyey. Wiilkii baa yimi dowrkiisii. Wiilka dee isaga rajaa laga leeya oo cilmigii dee la rabay in boqortooyada lagu ilaaliyaa buu hayaa, ila sixirkii oo dhan isagaa wakhtigii qaatay oo sixirka isaga in hore loo dilo markaa lama rabe, waxa la rabaa bar horta in la cabsiiyo ilaa xad bal inuu noqon karo hortiisa labadii kale laakiin lagu mishaare. Wiilkii waxaa la yidhi diinta ka noqon, ka noqon maayo buu yidhi. Si loo hadiday waxaa la yidhi kaxeeya, buur heblaaye geeya, figta u saar u sarraysa halka sare taaga. Dee markuu haadaamaha arkaya waxa uu baqi doonaaye, waxaad tidhahdaan halkaasaanu kaa tuuraynaa haddii aanad ka noqonin. Waa la kaxeeyey, buurtii baa la saaray, halkaa lagaa tuurayaa baa la yidhi. Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu baryey, Ilaahayow adigu wixii aad doonayso sharkooda kuwan igaga kaafi, allahuma kfaniihim bimaa shi't, ilaahu adigu sida aad doonayso iga kaafi kuwa kan. Buurtii baa gilgilatay, dabeetana askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay waa ku reebay meesha. Ma tegin wiilkiiyo wuu iska soo noqdo boqortooyadiiyo meeshii buu yimi, magaaladiisii buu ku soo noqday. Waar maxaa dhacay baa la yidhio. Wuxuu yidhi Ilaahay baa kuwii sharkooda iga kaafiyey. Koox kalea loo dhibo, waxaa la yidhi buurahan iyo dhulkaba ka daayo, badda qabadsiiya, doontaa yar ha la saaro, badda ha la geeyo. Badda markaad bartankeeda marinaysaa ma ka noqonaysaa dhe ama ka noqon maysa? Hadduu ka noqon waayo badda ku tuura. Baddii baa la geeyey. Kadibna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Ilaahay ow kuwan sharkooda adigu iga kaafi, igaga filow. Doontii yarayd iyo baddii unbaa isku kacay unuu askartii baa Ilaahay ka daadiyey. Isagoo doontiisii yarayd watuu soo noqday, haddana meeshiibuu ku soo noqday. Waar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Ilaahay baa kuwiina sharkooda kaafiyey. Boqorkii oo wareersan buu wuxuu ku yidhi anigu aan kuu sheego haddaba si aad aniga ii dili karto. Hal mida yeel buu yidhi, dadka oo dhan soo ururi, meel isugu keen. Markaad dadka oo dhan meel isugu keento, aniga markaa geed igu xidha. Markaad isalbiso kanaanadaydu, kanaanadu waa jucbada, waa bahashan yaree leebabka lagu gurto. Aniga bahashan aan leebabka ku sito, qandigan yarow leebabka ku sito, leeb ka mida kala soo bax, leeb leebabkaa ka mida kala soo bax. Dabeetana aniga igu soo gan adigoo odhanaya bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay baan gargaarsaday, Rabbiga wiilka yar. Haddaba ninkii rabbinimada sheeganayay baa la leeyahay waxaad tidhaahdaa magaca Ilaahay baan gargaarsaday iyo Rabbiga wiilka yar, sidaa dhe, markaasun baan dhimanayaa buu yidhi. Ninkani haatan anaa rabbiya uma taagna iminka waa boqortooyadii baa khatar ku jirta. Kibirkii la soo dhaafiyo dee ninkuu is yidhi badda ka tuuriyo buurta ka ridi dhiman waa. Iminka Ilaahu mulkiga wuxuun ka badbaadi buu taagan yahay. Waa iska ogolaya markaa inuu yidhaahdo rabbulghulaam iyo inta tan. Wiilkiibaa dadkiibaa la ballamiyey, meeshii baa la isugu wada keenay.
Wiilkii baa lagu xidhay bahashii. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bismi illaahi rabbi alghulaam." Waa lagu ganay, halkaa dhafoorkay kaga dhacday, dhiig baa ka soo da'ay, dabeetana waa dhintay. Wiilkii markii ay naftu ka baxday ayaa dadkii dhawaaqeen, bulshadii daawanaysay. Warka dee waa lala socday awal wiilkani inuu libaax ama bahalkii dhagax ku tuuray oo ku dhintay. Waa dadkii magaaladii waa wada ogeyd, boqorkaba ninkii uu shaqayn jiray la joogay inuu Ilaahay u bariyey oo indhuhu u baxeen. Dadku waa wada ogaa in karaamaad tiro badan le ka muuqdeen oo dadkii caafimaad ay heleen wuxuu Ilaahay u baryey. Waa la ogaa boqorku intuu isku dayey si walba inuu u dilo inuu u dili kari waayey. Waa la ogaa inuu ku yidhi marka dambe: "Haddaad rabto inaan dhinto oo qura sidan oo quran ku dhiman karaa." Taasi waxay keentay dadka xaqiiqatuliimaan inay fahmaan. Markaa boqorkii iyo dowladdii o dham intay isu tagtay soo wiilkan may dili kari waayeen. Dabeetana dariiqadii uu yidhi Ilaahay haddaad rumaysaan unbaad i dili kartaa, bes waxaanu rumaynay bay dadka yidhaahdeen, annaguna maanta laga bilaabo rabbulghulaam baanu rumaynay, wiilka rabbigii ayaanu anana rumaynay. Nimankii warka sheegi jiraa boqorkii u yimi, waxaa la yidhi: "Boqorow, wixii aad ka baqaysay waa dhaceen. Qad wallaahi nazala bika xadaruk," ayaa la yidhi, wixii aad ka cabsanaysay waa kugu dhaceen, dadkiina Ilaahay bay rumeeyeen, tala keen. Wuxuu yidhi: "Magaalada oo dhan sakadaheeda godod ka qoda, god walba dab ku shida, markuu dabku karo dadka oo dhan soo xaadiriyo keena. Dabeetana waxaad tidhahdaan qof kasta ama koox kasta ama gruub kasta weydiiya, ma ka noqonaysaan diinta? May hadday yidhahdaan, dabka ku rida." Dadkii baa la soo tubay, sidii baa la yeelay. Dadkii wax ma yidhaahdaaba le horaaba loogu daadanayaaba. Faqtaxamuuh ayuu xadiisku tilmaamaya inay la iskuba cidhiidhiyey xagga dabka in iimaan laga noqdo daaye. Dumar, carruur, odayaal, cid walba waa lagu guray. Hooyo ka mida hooyooyinkaa ilmo yaroo radiic oo ay sidatay u naxda, dabeetana waa isa soo yara adkaysay. Ilaahay baa wuxuu ka hadliyey ilmihii yaraa ee dhabteeda ku jiray. Kii yaraa ee dharabta saaraa ayaaba Alla ka hadiyo, wuxuu uhi: "Yaa ummaah isbiri fa innaka cala alxaq." Hooyoy sabir, xaqaad ku taagan tahay. Islaantii iyo ilmaheediina waa galeen. Boqorka kani sidaas buu dadkii u laayey. Riwaayadda aan akhriyey af Soomaaliga ku akhriyey waa Saxiixu Muslim riwaayadda ku taalla. Riwaayaadka kale Imaamu Termidi iyo qolada kale warinayaana kama foga. Haddii aan in yar markaa qisada isdul taago, xadiidkaa Saxiixu Muslimka ayaa aayaadka Qur'aana ku koobsado. Qisada tan waxaynu ka qaadanaynaa cibar tiro badan. Kow, waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay dunida maamulo, daartan aynu joognaana inay daarulimtixaan tahay, meesha kama dambaysta Ilaahay ku ballan qaaday inuu dadka ku abaalmariyaana inay aakhiro tahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilaahay wuxuu suuradda ku tilmaamaya kuwii mu'miniinta gubay ee imtixaamay hadday toobad keenaan xataa weli in Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaa kaloo Alla tilmaamay kuwa iimaanka ee camalka saalixa sameeyey inay jannooyin iyo nicmooyin leeyihin. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi: "Dalika alfawzu lkabiir." Guusha weynina waa taas baa Ilahay yidhi. Waxaan yaraynu ku xiiqnay ee adduunka ma ka xoog badannay, gaalka ma lagadnay, mayna legday, intani maaha guul baa la leeyahy. Dalika alfawzu lkabiir. Bale Qur-aanka waa ka Ilaahay ku tilmaamaya fii suurati Saf. Maxaa Ilaahay ka warramayay? Dalika alfawzu alcadiim wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wa fatxun qariib baa layidhi. Inta jannadii iyo nicmadii iyo wixii lasoo tilmaamaa la yidhi kaasbaa liibaanta weyn. Waxaa kaloo idin siinayaa baa Ilahay yidhi wa ukhraa tuxibuuna, tu kaloo yaroo aad jeceshiin, fatxun min Allahi wa nasrun qariib. Wax weyn ba inaanay tani ahayn baa la tilmaamay. Idan qisadan waxa koowaad aynu ka fahmaynaa wax weeyaan qofka mu'minka ah noloshu wax kastoo ay tahayba in isaga laga rabo inuu dariiqa saxaa hayo, ama ha lagu gubo ama dhimo, adiga waxa aad ku taagantahay waa inuu noqdaa Inaad iimaan ku dhimato inaad ku dadaasho.